بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. وكتابك التجريد الصريح، باب الإمام البخاري. طبعا باب أبواب ترى شيئا كتاب مختصر مصلحين أبوابتي العلماء كدرين أصل كتاب البخاري أيوه ما في سوق يعني واستئناس ما كسمين. باب الرحلة في المسألة النازلة، وباب yahay in loo rixlaysto oo loo safro mas'alo ku cusub oo soo degtay, wa tacliimi ahlihi iyo ninku in ahligiisa wax baro oo maarata hadday xaaskiisa tahay, ciyaalkiisa tahay, bari karo taasu baa mas'ala naazila hadday timaado ruuxu inuu maarata u safro, waana muhim weeyaan. Hadda waxaa Ilaahay subxaana watacaala ku sahlay aalaadkan baaba telefoonka meeshaad qabadsiinaysaa, laakiin waagi hore waxaan ma jira dadku in loo safray ahay. Can Cuqba ibn Alxaarith, saxaabigaas Ibn Alxaarith la yidhaahdo, ibn Camr Alqurashi Almaki, Musirwaca ayaa la odhan jiraa, annahu Cuqba tazawaja, wuxuu guursaday ibnatan liabi Ihaab. Abi Ihaab ninka la ibn Casiis, ninkaas gabadhu dhalay ayuu guursaday. Qaniya ayaa la odhan jiray, Qaniya ayaa la odhan jiray gabadha magaca. Isagoo markaa dee isku cusub yihiin oo aroos ku jira, fa atadu imra'atun, qof dumaraa u timid, haweeney baa u timid. Faqaalad waxay tidhi: innii anigu ardactu, waan nuujiyey, Cuqba ayaa nuujiyey, wallatii tii gabadha oo tazawaja biha uu guursaday. Cuqba iyo gabadhuu guursaday ayaa naas wada nuujiyey, labadooda waa nuujiyey. Marka waxay noqonayaan ikhwa fi radaaca bay noqonaysaa, ay noqonayaan walaalo nuugmo ku walaalo ah, mana bannaana inay maarata maxay ahayday ay isguursadaan. Faqaala lahaa Cuqba, wuxuu yidhi iyadii buu ku dhihi lahaa, ay lilmar'ati: maa aclamu, ma ogi, annaki adigu ardactanii, inaad i nuujisay, inaan naaskaaga nuugay oo sidaa maarata ummu fi radaaca aad igu tahay anuu ma ogi. Walaa akhbartanii, mana aadan ii warraminoo horay baadan iigu sheegin. Xoogaa macnaha warkeeda inuu yar inkirsan yahay ayaa laga fahmayaa jawaabtiisa. Sidaa muuna ku daynine, farakiba, waa fuulay wahashiisii iyo wixii un maarata maxay ahayd haystay ayuu maarata maxay fuulay ilaa rasuulillaahi sal rasuulka bilmadiinati, Madiina, Madiinuu aado rasuulka alay sala slam. Fasa'alahu, waa weydiiyey, waa masala naazila wey intuu ka hadlay imaamku baabaysta wey. Fasa'alahu, waa weydiiso xaalkan bal ka warran buu. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, wuxuu yidhi: kayfa waqad qiila, ay kayfa tumsikuhaa, seed u haysanaysaa, aw tubaashiruhaa, gabadha seebaad ula mubaasharoonaysaa ama aad u haysanaysaa, xaas kugu imaanaysaa, kugu ahaanaysaa, waqad qiila la yidhi, yani qiila maa qiila oo akhun fi rida innaka akhuuha fi ridaaca inaad tahay walaalkeed, inaad maarata daaca aad ugu tahay, walaal ugu tahay, iyadoo la sheegay seed u haysan. Fafaaraqahaa Cuqbatu, Cuqba gabadhii waa iska sidaayey, gabadhii waa iska sidaayo, nin kale guursatay. Wa nakaxad, waxay guursatay gabadhii zawjan gayrahu, nin aan isaga ahayn bay guursatay. Aradaac inay dadku ikhwa isugu yihiin oo maarata maxay ahayday yaxrumu min alradaaci maa yaxrumu min annasab, xadiis macnihiisu saa ayuu Caaisha warinayso ayaa jiro saxiixa ku yaalla, wuuna soo mari doonaa insha Allahu tacala. Marka wixii nasabka ku xaaraantinimoonhayay ayaa maarata radaacana ku xaaraantinimoon, oo maamadu ilmaha ay nuujiso hooyay u noqonaysaa, hooyay u noqonaysaa, ilmaheeda ay dhashayna walaalay u noqonaya fi radaaca. Marka ma guursan karo, kolka hore isagoo guursan lahaa, mar hadday radaaca ay walaalo ku noqdaan ma guursan karo, tii nuujisayna ma guursan karo, ay tii daguurisay Maaragtay ta dhashayna ayeeyay u noqonaysaa. Walaalaheedna, islaanta wax nuujisay walaalaheedna habaryaray u noqonayaan, wahaakada. Waa masale daba dheer wey. Marka xataa ninka irmaaneeyaha ah ee islaantan hooyada ee nuujisay guursaday, aabbu wiilka u noqonayaa. Isagana sidoo kaleeto ilmihiisa walaalay noqonayaan, leannu caanaha ayuu maarata maxay isagu lahaa, laakiin ilmaha nuugayn bay ku eg tahay. Mithaal ahaan, islaam baa ilma dhashay, wiilal bay dhashay, hal wiil oo ka mid a ayaa islaantaa nuugay. Radaacadu waxay taxriimkii oo maxramiyadu waxay ku eg tahay halkaa wiil. Wiilasha kale ay dhashay gabdhaheeda way guursan karaan, ninkan kale iyada maarata irmaaneeyaha maarata ilmihiisa way guursan karaan, wahaakada. Laakiin isaga dadkaasoo dhan wuxuu u noqonayaa maxram buu ka noqon. Marka maxalushaahidkeenu, laakiin baabul cilmigaan ku jiraaye, mas'ale hadday kugu timaado inaad u safartid ayaa loo baahan yahay, oo sidaad ku heli lahayd mas'alada aad isku daydid. Ruuxu inuu yidhaahdo keliyeeta haddii uu sheekh la joogo oo sheekha uu ku qanacsan yahay waa sax, cilmi ahaan iyo diini ahaan hadduu ugu qanacsan yahay sheekhaas waa sax weeye. Laakiin hadduu mas'alada shaki ka jira ama sheekhan uusan ku qanacsanayn, waa inuu raadiyaa, inuu raadiyo weeye, u safro, hadduu u safri karo, hadduu telefoon diri karo, wuxuu samayn karo si uu maarata uga qanco masalada naasiladay kusoo degtay. Marka maxalushaahidka hadda halkaa weeye. Baabu tanaawub fi lcilm, cilmiga oo lagu boorkaysto, boorkaysi ama kaayaysi ama maalmaysi midaad tidhahdid. Waa inaan anigu maanta dukaan baynu leenahay, dersiganaaso ama kuwa lamida, war caawa adigu dersiga soo dhegayso, adna berri aan soo dhegaysto, maanta adigu soo dhegayso, adna berri soo dhegayso, sidaasoo kaleeta weeyaan. Can Cumar radi allahu canhu qaala wuxuu kuntu waxaana ana aniga iyo wajaarun lii oo min alansaar, nin aan jaar ahayn oo deris ahayn oo reer ansaara, fii Bani Umaya bnu Zayd baanu deganayn, wahiya waa qoom reer ansaarad ka mida. Ayib, meeshaas nimankaas ay deganaayeen qabiilada reer Bani Umaya ibnu Zayda ansaarta ayaan dhex deganay. Wahiya min cawaali lmadiina, Madiine meelaheeda sare meel cawaali la yidhahdaa jirtay, meel cawaali xagga barigay jirtay baa la yidhahdaa, ilaa 3 mayl ama 4 mayl ilaa 8 mayl qolyano gaadhsiin way jirtaa, adu xoogaa bay u jirtaa. Meeshaasaanu yaanu deganayn. Wa kunnaa waxaan ahayn, ninkaas ansaariga waa lagu sheegay Citbaan ibn Maalik, waa lagu sheegay, qole way dhaheen, qolena waxay dhahen Aws ibnu Khawliya bay dhaheen, maadu miduu yahay waa midkood. Ayib, wa kunnaa waxaana natanaawabu kuwii ku kaayaysta annuzuula soo degitaanka calaa rasuulillaahi sal rasuulka loo soo dego, yani xaggaasa ka imanayaan Madiina imanayaan, magaalada Madiina iyo masjidka rasuulka sal alla alay slam ayay ku kaayaysan jireenoo way ku moorkaysan jireen. Su maanta adigu soo dhegaysa, anna maantaa soo dhegaysa. Yanzilu wuu soo degi jiray jaari jaarkaygu yowman maalin buu soo degi jiray, magaalada soo aadi jiray. Wa anzilu yowman maalinna anaa soo degi jiray. Dadku dan bay leeyihiin oo qaar beeray leeyihiin oo qaar maaragtay tijaaray ku jiraanoo maar danaa la leeyahay. Marka danihiina waa la oofsanayaa. Maanta adigu soo shaqayso ama beerahaaga ama suuqaaga ka shaqayso, oo maanta cilmiga inoo soo dhegayso, darsigii aad maanta soo dhegaysa aniga keen oo caawa i akhri, anna maanta keenkaan soo dhegaysan. Fa idaa nazaltu haddaan imaado weyn soo dego oon rasuulku imaado, ji'tu waan u keeni jiray saaxiibkayga ansaariga ah bikhabari dalika alyawmi, maalinka ayaa wixii khabar ahaa war ahaa, wa khabarkaasoo min alwaxyi waxyi iyo wagayri ah. Hadduu waxyi rasuulku soo dego sal slam waanu keeni jiro, maanta aayaadkaas iyo suuradahaas ha soo dego, waxyigaas hayn baan dhihi jiray. Haddii khabar kale uu yimaadana khabarkaa kalean u sheegi jiro, saasaa la soo sheegay ila meesha magaaladii oo la iman jiray oo saldhiggii rasuulka sal slam ayaa masaajidka halkaasa inta badan yaa iman jirtay, yaa la iman jiray. Waidaa nazala hadduu soo degay isaguna facala mithla dalika, sidaasoo kale uu samayn jiray, warka iyo wixii waxyi ii keeni jiray. Fanazala wuu soo degay saaxiibii saaxiibkii alansaariyu ahaa yowma nawbatihi, maalinkii kaayihiisii ama murkadiisii, Ayuu soo degay. Marka habeenkii buu fadaraba, wuu garaacay baabi, albaabkayga, darban shadiidan, garaacid daran buu xoog buu garaacay. Faqaala wuxuu yidhi: athamma huwa, athamma, thama bimacnaa hunaaka wey, athamma halkaa ma yahay, huwa humadii maaha maanta, aadu waa hamsatu istifhaam weeye, thama weeyaan. Athamma halkaa ma yahay, huwa ay Cumar weeyaan, Cumar halkaa ma joogaa, guriga ma joogaa wey Cumar. Fafazictu, waan argagaxay garaacitaankiisa iyo hadalkiisa. Fakharajtu ilayhi, waan u soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi: xadatha amrun cadiim, amar weyn baa dhacay, amar weyn ayaa dhacay. Halkaasuu maarata maxay ahayday riwaayaadka qaar dheer waxaa weeyaan wuxuu leeyahay waxaan ka baqaynay niman khasaasine la yidhaahdo oo xaggaa iyo deganaa yaa soo duulayaan lalahaa buuri. War ma qoladii baa timi anoo liman soo baxay buuri, may wax ka weyn baa dhacay buuri. Maxaa dhacay baan idhi oo markaasaa wuxuu yidhi buuri: dallaqa rasuulullah, riwaayad kale aynoo caddayn doono, dallaqa rasuulullahi nisaa'u, rasuulka haweenkiisi buu maarata iyuu furay. Fadakhaltu, xadiidku waa dheer tahay oo maarata maxay ahayd xadiis Ibnu Cabaas oo ka warinaya Cumar ibn Khadaab yaa maarata maxay ahayd aad uga dheeran riwaayadaas aad u dheer. Aroortii baan soo maarata maxay ahayday soo xanjeertay oo dharkayga soo xidhay, waan soo kallahay. Fadakhaltu calaa Xafsata, Xafsaan u soo galay. Fa idaa hiya Xafsaba tabkii, way ooyeysaa. Faqultu waxaan idhi: dallaqa kunna, miyuu idin furay rasuulullahi sala allah alay, rasuulka miyuu idin furay? Qaalad waxay tihi: laa adri, ma ogi. Xagguu joogaa baan idhi, oo iisoo tilmaamtay bay tiri. Uma dakhaltu cala nabiyi sal ly slam, gaan u soo galay. Faqultu waxaan idhi wa ana qaa'imun, anoo taagan: adallaqta, ma furtay, nisaa'aka, haweenkaaga? Qaala laa, maya buui. Faqultu waxaan idhi: allahu akbar, tacajuban, macnaa hadalkii ansaariisa oo la yaaban ayuu maarata maxay ahayday ayuu yaa allahu akbar buu yidhi. Waa kelima hadda tacajubka, takbiirtani tacajub buu ku wada. Marka sababtuna waxay ahayd waa asbaabihii suuratu Taxriim kusoo degtay: yaa ayuha nabiyu lima tuxarim ma axala allahu laka tabtagi mardaata azwaajik wallahu gafuuru raxiim. Aayaadka ay kusoo degeen weeyaanoo rasuulku sal alay wasalam malab buu ka cabbi jiray guriga Zaynab bintu Jaxash, ayuu malab way siin jirtay casarka. Haweenkan rasuulka sa waxa caado u ahaa haweenkiisa casarkii inuu wada maro oo saa u maro oo maarata mid walba soo booqdo xoogaa yar. Aduu alimim Caaisha iyo Xafsa iyo Sawdi iyo koox isku garab ahaayo haweenka rasuulka sal slam laba qaybood bay ahaayeen, laba gruub bay ahaayeen. Gruubkaasaa yaa u heshiiyo, Caaisha weliba abaabushay. Marka tii bay ku timid, isakana way jirtaa oo culimadu sheegeen, laakiin tanaa saxiixa yaa ku timid wey, taa kale waa yaa daciif. Almuhim rasuulka sal ly slam su'aal bay weydiiyey, malabkii bay ma ka hadleen oo waxay dheheen maarata malab baa lagu maarata maxaa kaa soo uraya oo rasuulku wax uray waa necba. Markaasa waxay malab baan ka soo cunay buu maarata. Markaasa akalta maqaafiira, maya maqaafiir, maqaafiir waa geel maaha, iyo uri jira xabag lahaa. Marka waxay leedahay shinnideeda waxay ka dhalisay alcurfud, geedka curfudka la yidhaahdo ayay ka dhalisay. Adu almuhim arrintii baa yar socotay. Xabsi iyo maadaama ay noocaa yar ahaayeen, rasuulku sal ly salam haweenkiisa iilaa buu ka sameeyo bil inuun u gelaynin ayuu go'aanu qaatay. Marka wuu ka dheeraaday oo meel hore oo masaajidka yar ayuu yuu degay, bil buu meeshaa deganaa. Marka xoogaa rasuulku markuu ilaaga sameeyey, ilaagu waa dhaar laga dhaarto maarata maxay ahayday haweenkaaga ama xaaskaaga inaan bil iyo wax lamida muddo dheer aadan u tegaynin ayaa maarata la yidhaahdaa. Suurat Albaqara Ilahi subxana wa tacaala kaga hadlay, liladiina yuuluuna min nisaa'ihim tarabusu arbacata ashhur, aayaddaasaa ka hadlaysa. Ayib, meeshaasuu degay. Tiibaa marka hadalku markuu maalinkii dhacay, ilaagaasi dhacay, ayuu warkii isagoon hubsanin soo qaaday. Markaasuu ula yimid Cumar. Cumar wuxuu leeyahay in badan baan Xabse uga digay oon idhi buu yidhi maarata maxay ahayday Iska ilaali. Weliba wuxuu leeyahay rasuulku, waxaa ku yidhi rasuulku sal alla alay slam, duun aniga iyuusan maarata maxay ahayday uusan ixtiraamkayga darteed waa hore ku furi lahaa. Almuhim, Xafsa wuu furay baa la yidhaha rasuulku sal slam, qisadaas wuu furay baa la sheegaa oo maarata maxay ahayday kadibna xagga Rabbi ayaa laga soo amray oo Jibriil baa yimi baa la yidhaahdaa, soo cesho, fa inahaa sawaamatun qawaamatun wa inahaa imra'atuka fi ljanna. Ka war, cajiib. Waa mid soom badan baa, waa mid qumid badan oo salaatuleyl u taagnaan badan, salaad aad u salaad. Haweenkaaga jannadana way tahay, soo cesho. Kuwaasay marka haweenkaas Caysho iyadu xaalkeedu uu ka duwanaa, wayna yarayd, nabiguna aad buu u jeclaa. Aabbaheedna waxyaabo badan oo uusan dad kale la soo marin ayuu la maray. Marka xubbigeedu si gooni ah bay ahayd. Xataa la yidhaahdo maxaa la sheegay Caysho jacaylkuu qabay macnaha Umu Salama waxaa la yidhi rasuulku maydin dhunka jiray isagoo sooma? Marka waxay sheegtay inuusan malaha uusan dhunkan jirin. Markaasaa la yidhi Caisha waxay sheegtay saas, lacallaha waxaa laga yaabaa bay tiri inuu jacaylkeeda iska yahay. Way ogaayeen haweenkuna inuu Caisha u jecel yahay. Maxabada qalbiga in Ilaahay baa bixiya. Gabadhaada qurux badanna way ahayd, wayna yarayd. Aabbaheedu hadde mansilo weyn agtiisa ku leh waa jiray. Almuhim, hadda maxalushaahidku waxaa weeye cilmiga oo lagu kaayaysto oo waa muhim. Ku fiirso dadku ihtimaamka cilmiga la siiyo, innagana isagii oo iridaha inooga soo gelahaya, idigoo darsigii aad kala socon kartid Facebook iyo maaragtay YouTube iyo meelo badan, adigoo darsigii xaadiri kara ayaa laga yaabaa inaad meelaha aad taaganta wakti dheer aad ku dhumisid. Waxaanaad rabtaa inaad sheekh noqotid, sheekh inaad noqotid ood fadwootid baad jeceshahay. Ya wamaa naylu lmadaalibi bitamani walaakin tu'khad addunya qilaama. Adduunyada laguma helo iska tamani, ina caalim maan noqdo inaad tidhaahdo ama maal aan helo. Saddexdii la yidhi eebbahay suuro gelin maayo, sancadiina saaweyn kartaa laga sarigo. Saddexdaa waxaa la yidhi ilaah guursan maayo ilmaysi yaa ka mid. Marka ruuxa waxaa loo baahan yahay inuu cilmiga loo rafaado oo wakti la siiyo. Ayib, baabu wuxuu baabi alqadab, cadho la cadhoodo, fi lmawcidati markaad dadka la waaninayo mararka qaarkood, watacliim iyo tacliimta markii dadka la barahayo. Idaa ra'aa hadduu arko maa yakrahu mucallimka ama sheekhu ama waacidku hadduu arko wuxuu karhayo inuu cadhoodo yuu xaq u leeyahay. Taasuu ku aamusay. Can Abi Mascuudin Alansaari Cuqba ibn Caamir weeyaan saxaabigii Cuqba ibn Camr aan idhahda Alansaari Albadriy Khasraji weeyaan, radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi qaala rajulu nin baa yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, laa akaadu ma sigahayo, udriku inaan haleelo oon tukado asalaata salaada inaan haleelo ma sigahayo, waxaan ku siganahay inaana salaadda u teginba. Maaha inaan maarata idraakani, maaha salaaddii ma gaadhayo, maaha salaaddii inaan ka joogo iska daayo ayaan ku siganhayaa. Mimaa yutawilu wuxuu nagu dheeraynay bina anaga fulaanun hebel hebel siduu noogu dheeraynhayo darteed inaan salaadda uga joogaan yaan maarata sigahay. Wamaa ra'aytu ma arag bi annabiya sala allah alay nabiga fii mawcidatin wacdi ashadda ka daran qadaban cadho uu ka cadhoodo mawcido intuu saa u cadhooday uu dadka waaninhayo min yowmaidin maalinkaa ka hor ma arag. Maalin uu kaga daraa ka cadho daraa isagoo dadka waaninhaya ma arag. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi sal slam, ayuha nnaas dadow, inakum idinku munafiruuna baa tihiin kuwa dadka caydhinhaya, diinta Ilaahay ka caydhin, dadka diintaad ku daraysaan. Waman sallaa binnaasi dadka ruuxii tukiya, falyukhafif salaada ha khafiif. Sababtu uu khafiifay maxay tahay? Sababtii baa la sheegayaa. Fa ina fiihim waxaa dhexdooda ahaaday dadka almariidu mid xanuunsan oon taagnaan karinba, mid xanuunsan ayaa ku jira oo taagnidu dhibayso. Wadaciifa kii daciifka ahaabaa ku jira oo iska uba dhashayba dacfi oo jasadi ah oon awoodin oon taxamuli karinba maaragtay Taagnaanta aan taxamuli karin, si ahaan buu isaga daciif isaga yahay. Wadalxaajati iyo mid dan leh. Haa, dukaan buu ka soo baxay, xoogaa way kala socotay, salaadda u soo xidhay, wuxuu rabaa inuu durbo ka gaadho oo uu risqigiisa raadsado. Deri baa dab ka saaraayo, makhaad buu soo xidhay. Imaamka hadduu qabsada ka warrama suurad dheer. Haa, niyo imaamkan maxaa nagu salliyay baa la dhihi maalinka dambe. Aa marka waxaa laga yaaba niyo ninkaasi waqtigu naga qaadayaaye meelahaan iskaga tukanaynaa inuu yidhaahdo, ama maarata maxay ahayday makhaayaddan iskaga tukanaya dukaankayga min ajli salaada la dheeraynaya darteed. Marka saasuu yidhi. Laba ninba canaanta way ku dhacday, laba saxaabiba canaanta way ku dhacday. Ubay ibnu Kacab waa la canaantay. Xadiidkana waxaad moodaa xadiidkii Ubay ibnu Kacab lagu canaananayay inuu yahay. Xadiidku waxaa inoo iman doona xadiidkii Mucaad ibnu Jabalna way ku dhacday. Marka mid ay noqotaba waa loo diiday. Ha, waa loo Mucaad inoo iman doonaa Mucaadkiisuoo nin baaba ka goosto meeshaa iskaga tukaday. Intuu rasuulku la soo tukan jiray Mucaad sal ly slam, intuu cishaha rasuulka la soo tukado ayuu qoomkooda ree Bani Salima oo meel deganaa buu aadi jiray. Markuu u tago yuu cishaha tukan jiray. Waynan waxayna u arkaayeen inuu maarata ugu fadli badan yahay. Xaafidna waa ahaa, qur-aanka yaqaana, dadkii min asaabiqiina fi lislaam buu ka mid ahaa, raggii ka qabay caqabooyinkii maaragtay heshiiskii rasuulka la soo galay ee Maka lagu heshay ka qayb galay buu ahaa. Marka nin cajiib u ah. Marka fadligiisa awgiis inuu salaada tukiyo ayay imaam uga dhiganaya. Salaaduu soo tukan kadib buu noqon. Markaasuu habeen intuu galay uu suurat Albaqara bilaabay. Oo suurat Albaqara goormaa laga bixi? Saxaabaduna waxay jeclaayeen, dabci u ahaa, suurad hadday bilaabaan inayba wax kala yimaadaan mooyaane ilaa ay suuradda dhambe inayna joojin, dabci bay u lahaayeen. Lidaalika culamada qaar ba waxay leeyihiin suurad haddaad bilowdid inuu wax kalaba un hadday wax daruuro ah kuu timaada mooyaane dhammee, saasaa fiican bay leeyihiin. Markuu furfurtay intuu aayar iska kacay meeshaas kaga tukan iska noqo. Mucaad markaasu wuxuu yidhi, hoostu ka yar tilmaam waagaan nifaaqa la suuri tuuri, wuxuu saa u yeela waa nifaaq iyo waxbaa lagu tuura. Warkii buu maqlay ninkii. Marka nabigu u yimi sal ly slam, Mucaad sidanuu yeelaa, sidanuu yeelaa, dad waxaanu nahay beeraley ah, maalinkii oo dhan xamaali baanu ku jirnaa, beerahaanu waraabinaa. Wuxuuna markuu beeraha ka shaqeeyo wuu ka culus yahay beeruhu way ka culus yihiin, ama fal beerta fal, ama miige, ama maarata biyo ku dub, ama maarata maxay geed ka jar, ama kali qod, waa hawl adag weeye. Waxa uun ku dhown xagga maarata ragga xamaaliyiinta ee wax qaada iyo kuwa guryaha dhisa iyo hawlaha dadka unba maarata isku dhow yihiin xagga maarata maxay ahayd dhib. Markaasuu aayar saa samayn, marka aad buu maarata rasuulka qoray. Marka Mucaad toos buu la hadlayba rasuulka sal slam, afataanu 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 adaya Mucaad. Markaasa weliba waxaa la yidhi waa loo xadido suuradahan yararka wasamaa iyo wasamaa wadaariq iyo halataaka xadiul khaashiya iyo suuradahaas waleyla yaqsha washamsu duxaa iyo suuradaha ku akhri baa cisha. Cishaa marka waxay culimadu ka qaataan insha Allah baabkeeda inagu dirgaranayna. Marka taasna waxa weeye mawcidada hadduu arko waxyaaba uu ka cadhoodo inuu maarata maxay ahayd cadhadu, oo cadhadu waxay tusinaysaa aljiddiya, ruux inuu jaad ka yahay masaladu ay masala adag. Can Zayd ibni Khaalidin Aljuhaniyi radia allahu canhu, saxaabigaas, ana nabiya sal alla alay slam sa'alahu, waxaa weydiiyey rajulun baa wuxuu weydiiyey, nabigu weydiinaya can illuqadati, waxa dhumay, baadida, baadi luqada waxa weeyaan waxyaabaha dhumay weeyaan, ama wax maarata meelaha ku dhacay ha ahaado, lacag ha ahaato, maarata maxay ahayd ha ahaato, xoolo dhumay ha noqdaan. Cumayr baa yaa weydiiyaan, nin la odhan jiray ayaa weydiiyey rasuulka sal slam. Faqaala wuxuu yidhi rasuulku sal alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: acrif, aqoonso oo garo, wikaa'aha, waxa ku xidhan, xadhigga ku xidhan aqoonso. Aw qaala wuxuu yidhi wicaa'aha, ama weelkeeda, wa cifaasaha, weelkeeda. Cifaaskii wicaagu waa isku mid weeyaan, waa weelka ay ku jirto hadday tahay shay dhumay oo lacag iyo wax lamida. Uma carifaha, haybaariyo yaboohi, warya waxaas ka dhumeen dheh, sanatan, sanad kaamila haybaari.
Uma haddaad mantaa kadib wey istamtac bihaa, iska isticmaal, iskaga raaxayso oo cun oo maarata lacagta iska isticmaal. Fain jaa'a rabbuhaa, hadduu ninkii lahaa yimaado, Rabbiga waxaa laga ninkii iska lahaa weeyaan, faaddihaa ilayhi, u gudaale. Hadduu ninkiis lahaa u yimaado, bal ka warran maarata maxay ahayday luqadada waxyaabahaasaa la yidhaahdaa xoolaha ee dhacaya, sida maarata maalka aan sheegayna lacagta wixii geelana daalan iyo ilmaha yarna ee dhumana laqiid baa. Qaala wuxuu yidhi fadaalatu libili, geela ka warran, geela baadidiisa. Faqadiba rasuulku waa cadhooday, xata axmarad ilaahay ka gududato wajnataahu labadiisaa koor, labadaa meelood, labadaa koor ayaa maarata guduudatay cadhada darteed. Aw qaala ixmara waxaa guduutay wajha wejigiisi cadhadii. Faqaala wuxuu yidhi maa laka walahaa, adiga iyo geel baadidii maxaa iska kin galay, maxaad shaqood ku leedahay? Macahaa waxaa maceeda ahaaday siqaa'uhaa, sibraarkeedii ay ku cabaysay, yani calooshadaa laga wadaa, calooshadaa sibraar ay biyo ku wadataa u ah baa la yidhi. Waxidaa'uhaa, kabaheedii bay qabtaa oo lugaheeda kaba u aho uma baahna. Taridulmaa'a, biyahay meelaha ka aroortaa oo iska cabtaa. Wa tarcaa, waxay daaqdaa ashajara, geeday daaqdaa, meelahaas iska daaqiyo, geedahaas iska daaqaysa, biyahana meelahaas u aroori, wayna adkay masi badantay dee loo geelu. Fadarha, iska daabaa, darha daa, xataa yalqaaha, ilaa uu kala kulmo rabbuhaa, ninkii lahaa, ninkii iska lahaa ilaa uu kala kulmo daa baa la yidhi, geela faraha ka qaata. Qaala wuxuu yidhi fadaalatu lghanam, adhiga baadidiisa ka waran. Qaala wuxuu yidhi hiya laka, waa adiga iska, aw liakhiika, ama walaalkaabaa leh, walaalkii kaagii lahaa, kii asalka u lahaa, ama ku kaleba ha noqoto, ha noqoto, aw lidi'bi, ama yeygaa cuni. Yeyga yani adhiga waa wax yaroo iska celin karin maarata xayawaanka, oo waxaa laga yaabaa haddii aad sii daysid saddex unbay noqon inaad qaadid, haddaad qaaddo adhigaaga aad ku dartid, haddii aad weydid oo dad u yimaada lawaa sanadna aad haybaarinaysay, adigaa yeelanaya, hiya laka weeyaan, aw liakhiika, walaalkaa weeyaanoo ninkii lahaa ee walaalkaa ahaa yaa isagoo dayday ku imano markaasuu qaadanaya. Ama liakhiika, walaalkaa kaloo haddaad ka tegtid, walaal kaleeto oo adiga walaalkaaba intuu qaad sidaa kale haybaarino yeelan, iyadana way soo gelaysaa labadaas. Aw lidiibi, yeygaa cuni haddaad ka tegtid, yey iyo dhurwaa iyo dawaci iyo wixii sugan, libaax iska badaaba yaa cunaya. Marka in la kaxeeyo ayay ku oloweysan tahay, waxay ku owleysan tahay in la kaxeeyo. Waxyaabihii luqadada ahaa ee maalka ahaana culimadu waxay leeyihiin haddii uu ruuxu uu ka baqahayo inay maaragtay maxay ahayd dad aan ammaano lahayn wax qaadaan, waxaa fi naftiisan ammaano uu ka og yahay inuu qaado haybaariyaa u fiican, waayo ku aan haybaarinaynin oo yaboohinaynin waxba sheegaynin inuu iskaba qaataa laga yaaba hore galli qaba. Ruux hadduu ammaano isku og yahay inuu qaato ayaa u roon. Geelu isaga sidaasaa lay faraha ka qaad baa. Laakiin culimadu waxay leeyihiin geelu hadduu meeshuu joogo uu meel dee xayawaanku uu cunahaya ay tawsan ku nabadgelayn, hadda isagana waxaa habboon in la kaxeeyo. Meeshu mil libaaxale hadday tahay, libaax ugu kaadin maayo maart geel, bal xataa dhurwaaga meelaha qaarkood Soomaaliya meelaha qaarkood dhurwaaga joogaaya bisinka ugu kaadin maayo, dhurwaaga laftigiisaa weerari isagoo kala duwanaadeene. Laakiin qaar baa maarata maxay ahayday weerar ku dhufano, imtixaanaa jira dhurwaaga laftigiisa. Laakiin libaaxu isagu hal meeshuu ka helo bilgadu kala jaga. Marka haddaad saasoo kale dhulku inuu libaax leeyahay ama dhurwaaga waraabaha daran ee maarata geel cunayo uu leeyahay aad og tahay, inaad kaxayso maarata ilaalisid ayaa u fiican si uu ninkii lahaa ula sugo. Ayib, baabun wuxuu baab yahay maya weli xadiid baa inoo socda. Can Abi Muusa radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi su'ila nabiyu sala allah alay slam, waxaa la weydiiyey can ashyaaa, ashyaa baa la weydiiyey, karihaha uu nacay, ashyaa una jeclayn su'aashii baa lagu badiyey. Falamaa ukthira lagu badiyey caleyhi dushiisa, markii su'aashii lagu badiyey qadiba waa maxaa yeelay su'aasha nabiga la weydiinaya sala allahu aleyh wasalam waxbaa ka dhalan, xugun baa ka dhalan. Marka su'aasha in lagu badiyo ma ay aha, marmar waa sax in wax la weydiiyo, laakiin su'aal yar tacanud ah oo lagu soo celceliyo oo kaleeto Su'aalaha noocaasa la diiday. Qadiba waa cadhooday, uma qaala wuxuu linnaas, dadki wuxuu ku yidhi: saluunii, iweydii, camaa shi'tum, waxaad doontaan iweydii. Qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: man abi, aabbahay waa? Ninba meel baa laga hayaa moogta, ninka meeshaasa laga haya, wuxuu meesha xanuunaysa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi rasuulku sal slam: abuuka Xudaafa weeyaan, Xudaafa Asahmi ayaa ku dhalay baa. Ninkuna Cabdullahi ibnu Xudaafat Asahmi baa loo nin muhaajir u ahaa. Faqaama rajulun aakharu, nin kale istaagay. Faqaala isna wuxuu yidhi: man abi yaa rasuul, aabbahay waa kuma? Faqaala: abuuka Saalim mawlaa Shayba. Abuuka waa Saalim weeyaan, Shayba ninka la yahaa, Shayba ibnu Rabiica, maaragtay ninkii mawlaha u ahaa, addoonka u ahaan jiray ayaa ku dhalay. Falamaa ra'aa Cumaru, markuu arkay, maa fii wajhi, wax wejigiisa ku sugan, qaala wuxuu: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, innaa natuubu ila Allahi caza wajal, ilahay baan u toobadkeenaynaa. Cumar baa maaragtay maxay ahayd intuu jilbaha ku fadhiistay ayuu wuxuu yidhi: ilaahay baanu subxaana wa tacaala u toobad keenaynaa, radiinaa billaahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamedin sal lla slam nabiyan. Markaasuu rasuulku aamusay oo xasiloo cadadii cadhadii uga cadhooday. Waxa weeyaan su'aala tacanuda ayaa meesha ku jiray. Labada ninna xoogaa uma ayna baahnaynba inay su'aalaan, ee waxaa la yidhi xoogaa baa lagu tuuri jiray oo markii laysku yar cadhoodo ee laba nin isku xanaaqaan yaa la dhihi jiray: aabbaaba kuma dhaline, meelaad ka timid ma garan. Hooyadii waxay ku tiri Cabdullahi ibn Xudayfa ku tiri: waryaahe, dadku jaahil bay ahaayeen, caaq baa tahay, weligii ilmo ka caaqsan maaha. Dadku jaahil baa lagu jiray, haweenku xoogaa mararka qaarkood iska yar qaraafan jireen oo iska yar tuuran jireen. Miyaadan ka baqayn hooyada inay khalad samayso, hooyada khalad ay samayso oo meesha ay ku fadeexo? Markaasaa wuxuu yidhi: wallaahi hadduu i raaciyo addoon kaasa aabbaha yidhah, aabbaha yidhah, waan maarta waan raaci. Yaa ka hadli karaa rasuulka ay socoshay? Marka su'aalaha tacanudka, su'aalaha tacanudkii waa laga fiican yahay. Baabu wuxuu baabayaa maan xaadis wuxuu soo celiya alxadiida, warkii, talaata, saddex jeer, liyufham canhu, in laga fahmo. Haddii hadalkuu fahm u baahan yahay, mar iyo laba iyo saddexba in lagu celceliyo waa mudan yahay. Si ujeeddadu waa maxay? Si uu hadalku fahamkiisu uu dadka u galo. Can Anas radi allahu canhu can nabiyi sal ly slam qaala annahu kaana wuxuu rasuulku idaa takallama bikalimati, hadduu kelmad ku hadlo, caadaha halaata xataa tufhama canhu, ilaa laga fahmo. Waidaa ataa calaa qowmin, qowm hadduu u yimaadana, fasallama, uu salaamo, calayhim, korkooda uu salaamo, sallama calayhim halaatan, saddex jeer buu maarta ku celin jiray, salaami jiray. Salaamteedu waxaa li marka ugu horraysa ee uu albaabka maarta soo idan dalbahayo, assalaamu calaykum adkhuluda hore waa mid. Markuu haddana isla soo taago, asalaamu calaykum. Markuu kasii tegahayo, asalaamu calaykum. Saddexdaas salaam. Salaamtuna sidaan inagu fahmna maahee, waa duca weeyaan. Marka way ka qaalisan tahay sidaynu fahma iska warrama iyo baroontihiin iyo war maarata maxay widaac iyo maaha, waa duca. Ducaad ugu timid, ducana waad kaga tegaysaa. Marka fadligaa goonida ah ayay leedahay. Marka ujeeddada rasuulku waxa sal slam in la fahmo oo xadiidka la qabto oo mas'alada uu ka hadlayo qumaati looga fahmo ayay dantuusahay. Wayna mudan tahay weeyaan haddii mas'alada aan la fahmin ninka caalimka inuu mar iyo laba iyo saddex iyo ku celiyo, si masale danta la leeyahay waxa weeye masalada in la fahmo weeyaan. Hadduu arday yihiinna sidaasuu si gooni ah weeyaan, weliba si gooni ma fahamteen uu yidhaahdo. Weliba haddaad mucallim tahay oo maarata maxay ahayd aad fasal iyo waxa lamidka dhigaysa oo ardaduna yaryar tahay, waxaa ihtimaam la saaraa dadka maaragtay xoogaa fahmadoodu inay yar gaabantahay aad ogtahay. Ila mucallimku waa yaqaana ardadiisii, kuwa fahamkoodu foortada yahay ee horay kasoo tuurahayo masalada ka fahmaya lama rabo inuu mucallimku la socdo. Waa inuu ihtimaam gooni ah siiyo kuwa fahamkooda uu hooseeyo oo uu maarata hadalka ugu celiyo, oo xataa hadday keento in intuu maarata u tago uu u sharxo si gooni. Ayib, baabu tacliimi rajuli, ninka oo baray, amatahu, addoontiisa, wa ahlahu, ahalkiisa. Ahalkiisu waa xaaskiisa laga wadaa, ahalkiisa iyo ciyaalkiisuna way soo gelayaan ahalkiisa iyo maarata addoontiisa wax bara ayuu u baabaystay. Can Abi Muusa radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: halaatatun, saddex, lahum ajraani, ajri bay leeyihiin saddex, laba ajri. Ka koowaad rajulun weeye oo min ahli lkitaab, ahlu kitaab waa yuhuud iyo nasaara, ahlu kitaab.
Ninkani kiristaan buu ahaa. Aamana wuxuu rumeeyey binabiyi, nebigiisa Nabi Ciisuu rumeeyey. Wa aamana wuxuu rumeeyey kadib intaana bimuxammadin sala allah alay slam. Ciisuu rumaysnaa inuu nebi yahay buu rumaysnaa, kitaabka Ilahay kusoo dejiyey buu rumaysnaa, uma Nebi Maxamed buu rumeeyey. Waalcabdu lmamluuk baaye marka laba ajri buu leeyahayo, ajrigii uu rasuulkiisii uu maaragtay isaga diintooda haystay uu rumeeyey iyo Nebi Maxamed rumayntiisa sal ly slam ayuu maaragtay laba ajri ku helay. Waalcabdulmamluuku addoonkii lalahaa ee lalahaa ee addoonka ahaa, idaa addaa hadduu guto xaqallahi, xaqa Ilaahi tacaala, Ilahay wuxuu waajib saaray buu gutay, salaad hadday tahay, soon hadday tahay, zakaada isaga lagama rabo, xoolama yeelan. Marka xaqii laga lahaa lagu lahaa ayuu gutay. Wa xaqa mawaaliih, saadadiisa. Mawaalid waxa nimanka iskale wey, nimankaa mawlayaasha u ah ee maaragtay saadada u ah ee madaxda u ah ee iska leh xaqoodii buu gutay, iyagiina ka dadaalayoo wixii laga rabay ee maaragtay maxay ahayd nin xaasida maahe xaqooda say tahay buu gutay, laba ajri buu isna helaya. Warajulu nin ka saddexaad kaanad waxaa ahday cindu agtiisa amatun addoon baa ahaatay, yada'uhaa uu u galmoon jiray, addoon uu galmoon jiray buu lahaa, ilaan addoontu bimilkilyamiini baad ugu galmoon. Faadabahaa wuu adbiyey, fa axsana ta'diibahaa adaabteedii iyo akhlaaqdeedii buu hagaajiyey, wa callamahaa wuu baray, fa axsana wuu hagaajiyey tacliimahaa tacliimteedii wuu hagaajiyey, waxbuu baray, diintii buu baray. Hadda macalishaadka halkaa weeyaan, ninku amadiisi buu baray. Ayib, wuu adbiyey, wuu tacliimiyey, uma actaqahaa wuu xoreeyey intaa kadib, fatazawajaha wuu guursaday, falahu ajraan, laba ajri buu leeyahay. Xagee buu ka helay marka? Ma tacliimta? May, waxay leeyihiin cidqiga iyo taswiijku ku helay. Cidqiga uu xoreeyey iyo guurka uu guursaday, labadaas laba ajri ku helay. Oo tan aadaabta iyo tacliimta iyadu maxay kala maxay soo ajri lagama helayo hay, laakiin waxaa le waa mushactaas, taas dadka way ka dhaxaysaa. Oo ninka waxaa laga yaabaa ilmihiisa inuu adbiyo, waxna baro, bal dad kale inuu wax baro, uu macallin u yahay arda fara badan oo intaasoo qof wax barayaa laga yaabaa. Marka arrin khaasa ma aha iyada, waxaa khaas ku laba ajri laga helay alcidqa, xoraynta oo mas'ale sare ah, iyo haddana muu intuu xoreeyey muuna dhihin suuqaaga iska gale ama soco muuna dhihine, intuu xoreeyey weliba guursaday. Maxaa yeele naag addoon ahaan jirtay, ninkan iyada wuxuu garanayaa wanaaggeedii iyo wixigeedii iyo xataa dabcigeedu garanaya. Laakiin haddii lagu soo daayo xataa nin kale hadduu guursado, marka la xoreeyo xataa hadduu guursado, xoogaa dadku waa iska taqaanaaye la dayn mahayo hooska tuurka in la yidhahdo kii guursada uu yidhaahdo naa addoon baad ahaan jirtee maxaad sheegi inuu yidhaahdo yaa suuragala. Laakiin isagu ninkii xoreeye weeye, maaragtay maxay ahayday wanaag buu u galay waka. Hadda dadka qabiilooyinka u dhashayna waad og tihiinoo xoogaa ruuxii maaragtay maxay ahayd ama qabiil hoose ama wuxuu meel ka yimid xoogaa waa laga yar warwareegi, in la guursan waayo waa laga yaaba labada. Marka tacliinta ahalka la baro iyo wanaagga ay leedahay ayaa xadiiska. Baabu wuxuu baab yahay cidat nisaa, cidat alimaami, imaamku inuu wacdiyo. Imaamkii waa ama imaam masjid ha noqdo, ama imaamka oo ninka maamulka ahe magaalada xukumo ha noqdo, ama xaafadaha xukumo, ama imaamka masaajidka ha noqdo. Imaamku asal ahaan waa ninka dowladda xukuma imaam la yidhaha. Cidat limaami, imaamka oo wacdiya annisaa haweenka iyo wa tacliimihinna inuu wax baro ayuu u baabaystay. Can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana nabiya sala allah alay slam kharaja waa baxay, wa macahu Bilaalun, Bilaal baa la jiray, Bilaal baa la socday. Fadanna wuxuu maleeyey annahu lam yusmici nisaa'a, haweenka inuusan maqashiinin. Maalin ciiday ahayd, ciid baa la isugu soo baxo, markii bannaankii lagu tukaday ee uu ragga wacdiyey kadib yuu haweenka soo aaday isagoo Bilaal ula socdo. Marka si gooni ah ayuu ihtimaam u saaray. Fawacadahunna wuu waaniyey, wa amarahunna wuxuu amray bisadaqati, inay wax sadaqaystaan. Fajacalad waxay gudagashay almar'atu, qofkii dumar ahayd, yani ay imra'an baa laga wadaa, tulqi inay tuurayso alqurda, waa dhegihii wey, alqurda inay tuurayso, walkhaatama iyo kaatuntii fargashiga dhegheeda intay soo bixiso Ayay maaragtay tuuraysaa, way ku tuuraysaa maradii. Maaragtay maxay ahayd, Bilaal baa mara waday, maruu waday, marka maradaasa yaa lagu ridaayay. Tasadaqna weliba rasuulka sal uu si gooni waa ula hadlo. Tasadaqna, waa sadaqaysta, fa innii ra'aytukunna akthara ahli nnaar, ahlunaar kuwa ugu badan inaad tihiin baan arkay, inaad arkay ugu badan tihiin ayaan arkaye, sadaqaysta. Waxaa laga fahmaya sadaqadu ya inay maarata maxay wax badan ama ay maarata wax inay ka badbaadiso naarta, inay sidoo kale maarata maxay ayaa laga yaaba. Wa Bilaalun, Bilaalna yaakudu wuxuu hayaa bidarafi thawbi, maradiisu darafteeda ayuu saa u hayaayo, markaasaa lagu ridahayaa sadaqadii ay sadaqaysanayeen. Marka haweenka in ihtimaam la saaro oo wax la baro oo tacliinta waxbarta la yidhaahdo, maaha inayn iyagu ayna waxba kulahayn diinta, ayna waxba kulahayn. Tacliinta la baraya haweenka u muhiimsanna waa diinta, diinta weeyaan. Tacliintan kale ee maaragtay lagu ordaya waa sax, meelaha qaarkood waa looga baahan yahay, meelaha qaarkood waa looga baahan yahay, laakiin meelo badanoo hadda ay galaan waxba loogama sii baahan. Maamulkay galaan, waxay galaan maarata bacmushtariga galaan, waxay galaan maarata haweenku waxbay bacmushtari karaan, wax dhiba male. Dhakhaatiir weeye, dhakhaatiirta waa looga baahan yahay, maxaa si haweenka lagu daaweeya. Laakiin generaal jeish inay noqoto maarata waxaasoo dhan wax gaalada laga daydo, gaalada wax laga daydo. Waxaa la yidhi haweenka intaasoo haweena la shaqaalaysiin, haweenka la shaqaalaysiinhayo, meesha haweenka laga shaqaalaysiinhayo haddii ragga laga shaqaalaysiin lahaa, nin kasta oo la shaqaalaysiiyo gabadh buu guursanaya. Nin walba oo la shaqaalaysiiyo gabadh buu guursanayaa oo reer buu dhisahayaa, oo reerkaas waxaa intaa keliya maahe, weliba reer dhan baa dad badan baa ku soo diri, marti iyo mudane ayuu yeelano, markaasaa maaragtay aqalkaas waa laga noolaan. Laakiin gabadhi markay shaqayso nin miyay ku guursan? Way yar tahay naag xataa tidhaahdo xoogaa baan haystaaye, bal kaalayo guurso, haddaa adigu aad shaqa la'aan tahay bal kaale iska ku guurso, mid tidhaahdo way yar tahay. Mid walba madaxay taag, lacag bay haysataa, madaxay taagaysaa, say madaxa u taagi ayuu guurku dhaafay. Goor ay maarata maxay 40-ka gaadhay ama 40 ay dhaaftay oo ay waktiga ka dhammaaday ayay dib jalleeci, markaasay dhihi alleena ilmala'aan baa, ilmala'aan baa tahay, maxaa adigaa maarata isu qori adiga iska kacsan kole xoola heshay. Marka waxyaalaha waxay ka mid tahay khaladaadka. Ayib, baabu lxirsi cala alxadiid, wuxuu baab yahay dadaal lagu dadaalo xadiidka rasuulka laga qaadanayo lagu dadaalo. Culumta islaamka ee la barto min ahami alculuumi waxaa weeye alqur'aan walxadiid. Waxaa laga yaaba inaad tiraa fiqiguna, fiqigu xadiidku dhex jiifaa, hagee laga keena fiqiga? Fiqi qur'aanka iyo xadiidka maa laga dhama. Fiqiga weliba waxaa ku jira aaraa'u rijaal baa ka buuxda. Kitaabku hadduu fiqi mujarada yahay, iska engegan yahay, aaraa'u rijaal ma saa sameys, laakiin xadiidku wuu qoyan yahay, wuu ku qoynaya. Isagoo weyse kaala hadlahaya ayuu qalbigaaga la hadlaya, isagoo weyse kaala hadlahaya ayuu xumaan kaa reebi, isagoo weyse kaala hadlahaya ayuu wax kale ku fari. Macaani fara badan baa ku jirta xadiidkii aayaadka. Ayib, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu annahu qaala, wuxuu Abu Hurayra, qultu waxaan ya rasuula Allah, man ascadu nnaasi bishafaacati, man qofkee weeyaan ascadu nnaasi ka ugu liibaan badan, ay man yafuuzu, qofka ku liibaanahaya ee ku guulaysanaya, bishafaacatika, shafaacada, yowma alqiyaama. Faqaala rasuulu llahi sal lla rasuulku wuxuu yidhi, laqad danantu, waxaan maleeyey, yaa Abaa Hurayra, anlaa yas'alunii, inaynu weydiinin, can hada alxadiid, xadiidkan isaga ah, axadun axad awala minkaadi kaa horreeya, qof kaa horreeya inuusan weydiinaynin ayaan maleeyey. Waa limaa ra'aytu, waxaan arkay, min xirsiga, dadaalkaaga, cala alxadiid, xadiidka dadaalaysa, sida xadiidka ugu dadaalaysa iyo xifdigiisa iyo su'aashiisa iyo barashadiisa iyo maqalka rasuulka sal saad ugu dadaalaysa ayaan. Waa kaan soo marray dee xadiidkii Abu Hurayra maarata maxay u lahaa, maarata maxay dadku waxay ku mashquulsanaayeen beec iyo beere iyo meelaa lagu kala mashquulsanaa, anu laakiin xoogaa yaroo noqon caloosha intaan buuxiyo nabiga ag fadhiyo oo markuu waxay maarata aan meeshuu tagaba aan la tago oo wuxuu dhahaba aan xifdiyo yaan ogaa. Waxaana inoo iman doonaa in loo duceeyey oo weliba uu ku liibay.
Ascadu nnaasi bishafaacati yowma alqiyaama, dadka ugu liibaan badan ee ugu ku guulaysan haya ee ugu mudan inay ku guulaystaan yowma alqiyaama shafaacadayda, man qof weeye qaala yidhi laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah wey kelmaddaas, ay laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah, ilaa xaq lagu caabudan Allah ahayn ma jiro wey. Khaalisan, isaga oo khaalis ah oo baraxla, min qalbi, qalbigiisa ka si khaalis qalbigiisu una wax shirki ah iyo waxba toona ku jira, aw nafsihi, naftiisa. Ruuxa saa yidhaahda oo kelmaddaas ku dhawaaqa oo qalbigiisa ay ka soo goday oo maarata maxay aan shirki iyo istusus iyo waxba ayna ku jirin, ruuxaas. Marka waxay kutusinaysaa kelmadda laa ilaaha ila Allah muhiimadda ay leedahay iyo in cilmiga barashadiisa in lagu dadaalo. Intaad waqti haysatid inaad cilmiga wax ka baratid oo Ilaahay ugu dhowaatid, cilmigu Ilaahayna uu ku dhowaanaya, xumaan badanna waa kaa reebaya. Allah subxaana wa tacaala agtiisana mansilo weyn ayaa loogu sheegay. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadi alculamaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Kuwa Ilaahay ka baqa waa kuwa Ilaahay, waa kuwa culimada baa. Ayib, baabun kayfa yuqbadu alcilm, cilmiga see loo qabanayaa, see loo tegsiinhayaa, see loo tirtirhayaa adduunka marka laga qaadayo. Can Cabdillahi bni Camr ibn Alcaas, ibn Alcaasi, Caas ibn Waa'il baa la odhan jiray, radia Allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi: samictu, waan maqlay, rasuula Allahi sala alla alay salam, rasuulkaan maqlay buu Cabdullahi bni Camr, yaquulu odhanaya: ina Allaha Eebe laa yaqbidu, ma qaado, alcilma, cilmiga ma qabanayo oo ma qaadayo, intizaacan, siibid laga siibahayo, intizaacan, siibid, yantasicu, Ilaahay ka siibahayo, min alcibaadi, addoommada. Addoommada qalbigooda inti laga qaado cilmi uu bartay laga siibo, sidaa cilmigu kuma tegahayo. Oo ruuxi cilmi lahaa waa maalin keliyata uun isagoon cilmi lahayn is arko, waa suuragal inuu ruux hilmaamo. Laakiin cilmiga guud ahaan marka laga qaadahayo ee Qur-aanka la qaadahayo ee wax Qur'aan adduunka laga waayahayo, seebay ku dhacaysaa? Walaakin yaqbidu, Ilaahay waa qabtaa, alcilma, cilmiga, biqabdi alculamaa, culimada inuu qabto, culamada dhimashadooda, culamada dhimashadooda. Ilahay waa maanta nin caalimaa dhiman, berrina nin caalimaa dhiman, saadama caalim kalaa dhiman, wahaakada. Xataa idaa lam yubqi, Ilaahay markuuna Ilaahay uusan reebin, caaliman, hal caalimna uusan reebin, oo dadkii wax yaqaanaba Ilaahay uu tirtiraba. Dadkii weli waa joogaan, laakiin culimadii o dhan baa dhammaatay. Ittakhada, way samaysanayaan, annaasu, dadkii markay saasoo kala dhacdo, ru'uusan, madax bay samaysan, juhaalan, waxba garanaynin, dadaan waxba garanaynin oo juhaala ayay samaysanayaan. Fa su'iluu, waa la weydiin, warba arrintaa ka warran waa la dhihi. Fa aftow, way fatwoonayaanoo jawaab bay bixinayaan, bigayri cilmin, cilmi la'aan ayay iska jawaabayaan. Fadalluu, way dhumahayaanoo, wa adalluu, dadkiina way dhuminayaan. Iyaguna way dhumahayaan, dadkiina way dhuminayaan. Marka cilmiga siibitaankiisu culimada, kullamaa nin caalima la waayo, meeshaas naqs baa ka soo gelaya muslimiinta. Nin caalim oo masaa'il daqiiqa yaqaanay, ama xadiid ha noqdo, ama Qur'aan ha noqdo, ama fiq ha noqdo, ama luqiya naxwiya wixii la mid ah la halmaan ha noqdo, ayaa la waayay. Hawshaasina waxay ku tahay naqsi bay ku tahay dadka ay ku noqonaysa. Kuwan su-aasha ana waxay keenaysaa markii maarata maxay ahayd ee juhaashu fara badato iyo iska hadlay, way iska hadlay, shayaadiin baa u imano, shayaadiin baa wax u sheeg sheegiyo. Waad aragteen hadda nimaan sheekh ahayn oo weligii waxba soo baranin oon waxba aqoonin oon diinna waxba ka baran ayaa sheekh baan ahay buu dhihi. Shayaadiin iyo jin buu la xidhiidhi, markaasuu iska fatwoono, saa iyo saa ha la yeelo, saa iyo saa ha la yeelo. Wax aan la asla laha ya. Nin baa wuxuu igu yidhi, nin baa beri iska jidbooday buu yidhi. Laba nin baa mid walba ii sheekeeye. Maarata Maxamed wuxuu yidhi, adeerkay nin ahaan baa iska jaahil, geeljire iska ahaa, weligiiba aan maarata qaaluu balaaba aan aqoonin. Habeenuu iska jidbooday, maalin buu iska jidbooday. Markaasaa wuxuu ku jidbooday Jiilaani buu ku jidbooday. Wuu wardiyahaya caawa dhan. Muxuu ku wardiyay? Jiilaaniyo, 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 Jiilaaniyo. Wardigiisu wuxuu noqday Jiilaani. Jiilaani buu maqli jiro dee ilan Jiilaani qolyaha suufiyada Jiilaani waxay ka dhigaan inuu koonkanba isagu xukumay ka dhigaan. Marka Jiilaani baa wax dilo oo maarata kan wax sameeyo oo saa wuxun buu maqli jiray. Bal u fiirsaad, waa nin jaahil oo iska jidbo, muuna dhihin cilmi baan raadsan oo waxbaan barano, masaajidadan aadi, culimada wax soo weydiin muuna dhihine, isaga ma meel iskala kacay. Haddii lala hadlana wuu dagaalami, inuu caalim yahay buu soo haystay.
Oo habeen wax ku soo degay, nuur baa qalbiga u galay baa leeyahay. Mid kalena wuxuu igu yidhi, nin baan arkay reer buu yimido, markaasu wuxuu leeyahay reerkii dhannaa ayuu ma sheekhii ma xusaysaan, ma waxaynaysaan, kanaa tihiin, waxbuu sheeg, gaalaa tihiin. Reerkii dhannaa buu soo geliy, fayl buu geliyo meesha raggii, fayl sidii askarood faylen, xaggaa u baxa, xaggaa u socda, ha intaasoo neef hala qowraco, ha markaas maalin kol xaggaa noo kaxay, kol xaggaas noo kaxay, xaggaa xaggaa. Daacadiis waxay noqotay inuu ragga intuu meel ururiyo uu kol xaggaa u kaxeeyo, uu kol xaggaa u kaxeeyo, iyo daacadiisii noqotay. Sidaa unbay ka tustay. Shaydaan iyo naftiisa unbaa tusay. Ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan fasu'iluu faaftaw bigayri cilmin fadalluu wa adalluu. Markaas ayib baabu wuxuu baab yahay hal yujcalu linnisaa'i, haweenka ma loo samayn yowman maalin calaa xida si gooni ah fi lcilmi, ay fi tacliimi alcilmi, cilmiga barashadiisa la barahayay maalin ma loo samaynaya, kaasuu baabis. Can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaalat annisaa'u, haweenkii waxay dhaheen linabiy sal slam, haweenkii dhan baa jamcooda laga, qaalat annisaa'u, haweenkii waxay dhaheen linabiyi sal slam, waxay u dhaheen qalabanaa waxaa naga kaa xoogay oo naaga ka awood batay arrijaalu, raggii baa naga kaa qaalib noqdayoo ku qaatay. Fajcal lanaa annaga noo yeeya yowman maalin min nafsika, maalin noo samee aadna waaniso wax noo sheegay. Fawacadahunna wuxuu u ballan qaaday ama la ballamay yowman maalin laqiyahunna uu la kulmay fiihi dhexdiisa. Maalin buu maalin hebla guriga hebla isugu imaaday, guriga bay isugu yimaadeen. Fawacadahunna rasuulku sal ly slam wuu waaniyey haweenkii uu meeshaa kula kulmay ayuu waaniyey. Wa amarahunna waxna wuu amray awaamir ayuu. Fa kaana fii ma qaala lahunna, waxyaabihii uu sheegay waxaa ka mid ahaa maa minkunna idinka mid maaha imra'atun qof haweena dumar taasoo tuqadimu hormarsata halaathatan saddex oo min waladiha ilmeeda, saddex hormarsan, see hormaraysaa saddex ay ka dhintaan, saddexan weliba sida riwaayad dambe ay sheegayso lam yabluqu lxinf aan gaadhin qaangaadh, kuwo weli yar yar ah ayaa ka dhintay, ka saqiir, saddex baa ka saqiir. Ilaa kaana laha waxay u ahaanayaan xijaaban min annaari, ilmaha waa inay sabirtay, laakiin saddex baa ka dhintay markaasay u sabirtay, fakaana xijaaban min annaari buu noqday. Faqaalat imra'atu minhunna, naaga dumarkii ka mid ah waxay tidhi wathnayni, rasuulka ilaah bal laba ka war. Qaala wathnayni, laba xataa hadday hormarsato laftigeeda oy ku sabirto xijaaban min annaar, xijaaban min annaar ayaa u noqonaya. Waxaa la leeyahay yani ilmaha yarka ah, ragguna waa lamid culimada qaarkood iyo culimadu leeyihiin, maxay ahayd ilmaha yarka waxaasaa loo leeyahay, ilmuhu markuu yar yahay wuu ka lex jecel badan yahay markuu weynaado. Intuu yar yahay ilmaha waa la jecel yahay si gooni oo maxabo gooni ah iyo shafaqo gooni ah iyo naxariis badan oon ka weyn loo haynin yaa loo haynaya ilmaha yar. Haddoogow kii weynaaye nacfi badnaa baa jira, laakiin ka yarkaa la jecel yahay. Ilmahaaga maanta ka yar baad la ciyaari, ka yar baad wadwadi, ka yar baad la qosli, oo dadkaa mar hadday weynaadaan kala tagtaba meelahaasaa la gelaya, isma arkaysaan. Marka waayitaankoodu faqdigoodu waxay keenaysaa naxdin aad u weyn iyo murugo badan iyo xusni bay keenaysaa. Saasaa maarata Ilahay fadliga u siiyey. Wa fii riwaayati can Abi Hurayra walam yabluqu aan gaadhin alxintha, aan gaadhin maarata qaangaadh aan noqonin oo dembiga, xinthi waa dembi weeyaan, yani waqti ay dambaabaan oo qaangaadhaan aan gaadhin. Baabu wuxuu baab yahay man samica shay, ninkii maarata shay maqlay oo falam yafhamu aan garanin aan fahmin, faraajaca fiihi ku muraajaceeyo ku noqday xataa yacrifahu ilaa. Yani su'aal baa mas'ala laguu sheegay ama kitaabkaa la gelahaya, mas'alaad garan weyday, inaad tiraa sheekhow mas'aladaas maxaa dhib ay ku leedahay, inaad tiraahdo wax dhiba kuma jiro. Masaladaas maxay saa iyo saas maxaa laga wada, erey baad garan weyday, ereygaas macnihiisu muxuu yahay, ciraab ahaan baad ogi ciraabteesu muxuu yahay, fiqi ahaan baad ogi meeshaa fiqi ku jira muxuu yahay, haddaad adigu maarata maxay ahayd. Imaamku hadduu gartana wuxuu kuu sheegay, hadduu wax garan waayana wax dhiba male inuu yahay ma garanayo. Su'aalaha Soomaalida isku yar dhibtee, carabtaasi aad isuguma dhibtaba, kol qolaba dhaqan bay leedahay. Can Caaisha radi allahu canha, radia allahu tacaala canha, ana nabiya sala allahu alay slam qaala wuxuu yidhi man xuusiba ruuxii la xisaabiyo, ruuxii la xisaabiyo oo xisaab loola fadhiiso waa qiyaama, cudiba waa la cadaabiyo rasuulka sal slam. Qaalat Ciishatu waxay tidhi faqultu waxaan idhi awalaysa allahu yaquulu, ilaahay muusan dhihin oo ka dhahaya miyuusan ahayn, fasawfa hadda kadib baa yuxaasabu la xisaabin xisaaban yasiiran, xisaab fudud La xisaabin soo Ilahay ma dhihin. Cadaabkanaa sheegi maxay tahay meesha weeyaan. Marka muraajacada hadalka ay ku celisay yaa muraajacada la sheegay ay tahay. Faqaala wuxuu yidhi rasuulku sal slam: inamaa dalika, kaasi waxa weeyaan alcardu, bandhig baa la yidhaahdaa, bandhig loo bandhigahayo, yani xisaabtaa la tusahayaa weeyaan. Walaakin man nuuqisha, ruuxii lagu faadhbaadho alxisaaba, xisaabta lagula manaaqashoodo, lagu celceliyo, yahlak, waa halaagsamaya. Cardigu waxa weeyaan sida xadiis kale ay sheegahayso, waxa weeye dembigaagii baa Ilaahay ku tusi. Waxaa lagu leeyahay maalin hebla dembigaasaad gashay, maalin hebla dembigaasaad gashay, maalin hebla dembigaasaad gashay. Dembigii baa laguu tirin, xataa shaksigu uu yidhaahdo waad halaagsantay iska yidhi. Markaasuu wuxuu samayn isagoo waad halaagsantay leh ayaa Ilaahay wuxuu dhahayaa: adduunka waan kugu asturay, adduunka waan kugu asturay, waan ku qariyey oo kuguma ceebaynin, haddana waan kaa dhaafay. Walaakin man nuuqisha alxisaaba yahlak, waa halaagsamayaa. Waaya baabu man samica xataa yafham, xadiidka markaa baabu wuxuu baabay liyuballiq shaahidu, ninka shaahidkaa gaadhsiiyo alghaa'iba. Halka xadiid baan ku darayna ashaahid alghaa'ib, ninka ashaahidu ka joogaa ee mas'alada dhegaysanayay ee darsiga xaadiray, alghaa'iba ka maqan ha dhegaysto, ha gaadhsiiyo. Can Abi Shurayx waxaa laga wariyay radi Allahu canhu, Shurayx Alkhuzaaci, qaala wuxuu: samictu, waxaan maqlay rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam min alqada, aroortii oo min yowmi alfatxi, maalinkii Maka la furtay aroorteedii dambe, yaquulu isagoo leh qowlan qowl samictuha i maqashay udunaaya, labadeeda dhagood ay maqlay, wawacaahu uu weeleeyuu qabtay qalbi, qalbigayuu xifdiyey, wa absarathu ay aragtay caynaaya, labadadii indhood, xiina takallama, markuu rasuulku ku hadlaayena waan arkaaye wey. Rasuulku muxuu siy? Xamid Allah, Ilahay buu mahadiyey, tacaala wa athnaa caleyh, waa ammaanay. Uma qaala wuxuu yidhi: ina Makata, Maka, xaramaha Allahu, Ilahay baa xarimay tacaala. Waxyaabo badanoo maaragtay maxay ahayday xaaraam ka ah baa jiro dhulka kale la ogolyahay in lagu sameeyo, ugaadhsigaa ka mid ah. Walam tuxarimha annaasu, dadku ma ayna xarimin, dadku ma xarimine, Ilaahay baa xarimay. Falaa yaxilu, xalaal uma aha, limri'in, qof yu'minu billahi walyawmi alaakhir, Ilaahay iyo maalinta qiyaamaha rumaysan, an yasfika, inuu ku daadiyo, biha iyada damandhig inuu ku daadiyo dadku laayo, walaa yacdida, walaa an yacdida, inuu gooyo, biha iyo shajarada, geedadan lama gooyo, geeda xaramka ku yaala lama ogol in. Fain axadun qof tarakhasa, hadduu qof ku ruqsaysto inuu dagaal ku galuu rabaa, ku ruqsaysanaya liqitaali rasuulillahi sal rasuulka ilaahi dagaalkiisii fiiha dhexdeeda uu ku dagaalamay, waquuluu, waxaad u tidhaahdaa: ina Allaha tacaala, Ilaahay sarreeye, qad adina, waa u idmay, lirasuuli, rasuulkiisa ayuu idmay, uu dagaalka u idmay inuu ku dagaalamo, walam ya'dan lakum, idinka idiinma idmin, wainamaa udina li, ani waxaa la idmay fiiha dhexdeeda saacatan min nahaari, waqti maalin aan la idmay. Uma caadad, way soo noqotay, xurmata, xurmadeedii, alyowma, maanta, ka xurmataasi, xurmadii ay lahayd iyo maara ixtiraamka ay lahayd, bilamsi. Waliyuballiq, ha gaadho, ha gaadhsiiyo, ashaahidu, midka shaahidka jooga, alghaa'iba, ka maqan ha gaadhsiiyo. Maxalu shaahidka halkaa weeyaan. Marka maarata xadiidku insha Allah markaynu nagu soo noqon doonaa, markaynu maarata xajka gaadhno iyo xurmadeedii aan ka hadli doonaa. Wallahu aclam, wasala subxaanaka Allah.